Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada warbixin aan ku eegayno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka waqooyiga dalka Itoobiya ka socda. Shalay dagaal culus oo ay duqeymo cirka ah weheliyaan ayaa dhex maray kooxda TPLF iyo ciidamada militariga Itoobiya. Ciidamada dowladda Itoobiya waxa ay sheegayaan in ay laba kooxood u kala jebiyeen TPLF. Kooxda Tigreega waxaa lagu soo waramayaa in ay wataan maxaabiis ciidan iyo shacab isugu jira. Duqeymaha cirkaha ee diyaaradaha miiga iyo droniska ayaa si joogta ah maalin kasta loo isticmaalaa. Daraad kooxda TPLF ayaa waxa ay sheegeen inay soo rideen diyaarad miig ah, inkastoo dowladda Itoobiya aysan weli ka hadlin arrintaasi. Mana jirto warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada TPLF ee ku aadan diyaaraddaasi ay soo rideen. Ciidamada militariga shalay waxa ay sheegeen inay qabteen xafiiskii Debretsion iyo weliba gaadiid afartameeye ah oo ay isticmaalayeen Tigreegu intaysan duurka gelin. Ciidanka Itoobiya ayaa sheegay inay heleen gaadiid badan oo ay ka carareen saraakiisha baxsadkaha ee TPLF. Gaadiidkan oo gaaraya 40 gaari ayaa la helay ama laga helay dhul duuraha oo 60 kilomitir u jira magaalada Mijaw ee gobolka Tigreega. Gaadiidkan oo ay ka mid yihiin kuwa gargaarka deg deg ah ayaa ciidanka Itoobiya waxa ay sheegeen in madaxda TPLF ay adeegsanayeen. Magaalada Mijow waxa ay 80 kilomitir u jirtaa xarunta ismaamulka Tigreega ee Maqale. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa ka cabsi qaba in dagaalka buuraleyda ah uu daba dheeraado, maadaama dhulka Tigreega uu ku habboon yahay dagaalka noocaasi ahaa. Balse warmurtiyeed uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay inaysan TPLF duurka ka samayn karin dagaal daba dheeraada, waxayna meesha ka saareen walaaca ay dadka qaar qabaan ee ku aadan in kooxda TPLF ay duurka gasho, kadibna ay bilowdo dagaal ku dhufo oo ka dhaqaaq aha ama waxa loo yaqaano guerrilla war, taas oo keeni karta in muddo dheer uu socdo dagaalka gobolka Tigreega ka socda. Dhinaca kaleete, mid ka mid aha jenaraalada ciidamada federaalka Itoobiya hogaaminaya ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyey iyo dagaalka halka uu marayo. Jenaraal Maxamed Tasame oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan dagaalkii lasoo afmeeray, islamarkaana deegaanka Tigreega uusan ka soconin dagaal la sheego. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Cadowgii waan burburinay, dagaalkuna wuu soo dhammaaday. Kooxaha godadka ku dhuumanaya in aan qabanno oo aan sharciga horkeenno ayaa dhiman." Inkastoo dowladda Itoobiya ay sheeganayso in dagaalka uu dhammaaday, haddana sida xaqiiqda ah dagaalka weli waxa uu ka socdaa qaybo badan oo ka mid aha gobolka Tigreega. Dhinaca kaleeta, Midowga Yurub ayaa soo saaray sharci hor leh oo madaxda Itoobiya ay cabsi ka qabaan. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda Itoobiya ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa welwel ka qaba in Midowga Yurub uu ku soo rogo cunaqabatayn la xidhiidha dembiye dagaal oo ka dhashay colaada Tigreega ka jirta. Golaha Midowga Yurub ayaa haatan ansixiyey sharci cusub oo fududeynaya in shakhsiyaadka iyo madaxda wadamada kale ee gala dunuubta aadanaha ka dhanka ah lagu soo rogo cunaqabatayn guud iyo mid gaar ahba. Waxaa xusid mudan in Midowda Yurub uu si weyn uga biyo diiday dagaalka waqooyiga Itoobiya ka socda, islamarkaana ay socdaan dadaalo qaar ka mid aha wadamada Midowda Yurub ay ugu ololeynayaan in dhaqaalaha Midowda Yurub ay Itoobiya ka heli jirtay gebi ahaanba la joojiyo. Inkastoo sharcigan cusub aan lagu magacaabin wax Itoobiya u gaar aha, haddana waxaa jira walaac badan oo arrintan la xidhiidha, maadaama dowladda Itoobiya ay og tahay mowqifka Midowda Yurub ee colaadda gobolka waqooyi ee Tigreega ka socda. Muddo ka badan 3 toddobaad, Abiy Axmed waxa ay ciidamadiisa howlgal ka wadaan gobolka Tigreega si meesha looga saaro maamulka TPLF ee ka taliya halkaasi, kadib markii lagu eedeeyey inay weerar ku qaadeen saldhigga militariga Itoobiya ee ku yaala gobolkaasi. TPLF waxa ay maamulka la wareegeen sanadkii 1991-dii, balse waxay awoodda lumiyeen markii xilka uu qabtay sanadkii 2018-kii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Cali markii uu awoodda qabtay wuxuu helay taageero badan. Wuxuu qaaday tallaabooyin dhowr ah oo meesha looga saarayo musuq maasuqa iyo tacadiyada ka dhici jiray Itoobiya markii ay talada hayeen TPLF in ka badan 25 sano. Waxaa la rumaysnaa in muwaadiniinta uu waajib ka saaran yahay in ay u durbaantumaan howlgalka militari ee Abiy Axmed uu ku dhawaaqay ee ka dhankaha TPLF. Saraakiisha federaalka waxa ay dhaleeceen kala kulmeen howlgalka militari, xitaa waxa ay bartilmaameysadeen aqoon-yahan u dhashay dalkaasi oo fadhigiisu yahay UK, kaas oo ka mid ahaa dadkii Abiy Axmed u soo xulay in uu ku guulaysto abaalmarinta nabadda.
Awool Alo oo ah barasar oo ka tirsan jaamacadda ku taalla UK ee Keele ayaa sheegay in warbaahinta dowladda uu ka maqlay in booliska ay ku eedeeyeen in uu warbaahin caalamiha u adeegsanayo sidii dalka ay ku burburin lahaayeen. Waxay arrintani ka dambeysay waraysi uu siiyey warbaahinada sida Aljaziira iyo BBC da. Xilligan ma ogi in la ii jaray warqad la igu soo xirayo iyo in kale, balse haddii aan dib ugu laabto Etoobiya waxaan wajihi karaa halis, ayuu Awool u sheegay waraysi uu siiyey BBC da. Wax farqiha uma dhexeeyo maamulka Abiy Axmed iyo maamuladii hore ee ka jiray Etoobiya, maadaama walaac laga muujinayo sida loola dhaqmayo mucaaradka iyo dadka dhaleeceeya dowladda. Waa xaalad ka jirta Etoobiya mar haddii nidaamka sharciga uu dhigayo aalad lagu aamusiinayo mucaaradka iyo dadka wax dhaleeceeya. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Tedros Adhanom ayaa dhowaan lagu eedeeyey in uu taageerayo TPLF. Wuxuu horaan ka mid ahaa dowladdii TPLF ay maamulaysay ee Etoobiya ka talinaysay. Abaadulaha ciidamada Etoobiya ayaa ku eedeeyey in uu isku dayo sidii uu uga caawin lahaa TPLF in ay hub helaan. Wuxuu beeniyey Tedros Adhanom eedeymaha loo jeediyey, islamarkaana waxa uu ugu baaqay labada dhinac inay ka shaqeeyaan nabadda si loo ilaaliyo badqabka shacabka. Isaga oo difaacaya dowladda, Menicol Meseret oo ah aqoon-yahan ka tirsan jaamacadda Gondar wuxuu sheegay in dadka xiriirka tooskaha iyo midka dadban laleh kooxda TPLF la bartilmaameysanayo. Tan iyo markii Abiy uu noqday ra-iisul wasaaraha, waxaa la furay 264 website oo baahiya wararka. Waxaa hadda socda gebi ahaanba lama odhan karo waa muuqaalka dimuqraadiyadda Etoobiya. Dalka wuxuu wajahaya halis. TPLF waxay weerar ku qaaday saldhiggii ciidamada militariga ee waqooyiga ku yaalay. Marka ma jiro dal u dulqaadan kara arrintaasi, ayuu yidhi Menicol. Waxa loo baahan yahay ayaa ah dowlad dadka ku maamusha dulqaad, islamarkaana ka shaqaysa nabadda iyo wadahadalla inta labada dhinac ay isku diyaarin lahaayeen dagaalka, ayuu yidhi Awool. Abiy wuxuu golaha wasiirada ka saaray TPLF sanadkii 2019-kii. Wuxuu dib u dhigay doorashooyinka. TPLF waxa ay qabsadeen doorasho. Waxa ay ku yidhaahdeen kuma aqoonsanin in aad ra-iisul wasaare tahay, isagana waxa uu ku yidhi idinma aqoonsani. Waa waxa dagaalka horseeda arrintaasi, ayuu yidhi Awool. Dowladda Etoobiya waxa ay sheegtay in cudurka korona dartii dib loogu dhigay doorashada. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Abiy Axmed waxa ay ku eedeynayaan in uu wada dhaqdhaqaaq uu ku kororsanayo muddaxileedka. Isla dadka dhaleeceeya siyaasadda Abiy Axmed waxa ay sheegayaan in cadaaladda Etoobiya aysan xooganayn. Bishii Julaay waxaa xabsiga la dhigay 10,000 oo qof. Tirada ayaa intaasi ka badan karta maadaama uu dagaal ka socdo gobolka Tigreega, ayuu yidhi Awool. Menicol Meseret wuxuu intaasi ku daray in nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan uu yahay sababta loo aaneynayo colaado badan oo ka dhacay Etoobiya, nidaamkaasi oo ay dalka ka hirgeliyeen TPLF sanadkii 1991-dii markii ay awoodda qabsadeen. Dadka dhaleeceeya siyaasadda Abiy Axmed waxa ay ku doodayaan in haddii Etoobiya laga saaro nidaamka federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan, uu dalku ku laaban doono xilligii maamuladii Minilik iyo weliba Xayle Salaase, taasoo bulshooyinka ku qasbi doonta inay qaataan dhaqanka Axmaarada, waana ta dad badan ay ka soo horjeedaan. Alex de Waal oo falanqeeya siyaasadda Etoobiya, fadhigiisuna yahay Maraykanka, ayaa sheegay in heshiiskii Abiye ee Afawarki uu hadda u muuqdo heshiis nabadeed oo looga guulaysanayo TPLF. Eritrea kaalin weyn ayay ku leedahay dagaalka. Waxaa jira warar sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin Tigreega, ayuu yidhi, inkastoo labada dowladood ay beeniyeen in ciidamada Eritrea ay ka qayb qaadanayaan dagaalka Tigreega. Awoolma wuxuu qoomameynayaa in Abiy uu u soo xushay abaalmarinta nabadda. Waxa uuna yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya: "Haddii aan ogaan lahaa waxa hadda socda, ma sameeyeen tallaabadaasi, balse waa seef laba af leh." Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaynu ku soo koobaynaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka dhanka waqooyiga Etoobiya ka socda.